Kaan wax ku barannay, waa kaan ku asturneen, cizi iyo sharaf ku lahayn, waa kii laynagu ixtiraamayey, waa kaan ummado ku hogaaminaynay. Waddankan wuxuu daalay, wallaahi wuu daalay waddanka, waddanka wuu daalay. Aaway dadkiisii? Aaway dadkuu ku daalay? Aaway? Sow idinka maaha dadkuu waddankan ku daalay? Sow wiilashiina iyo gabdhihiina maaha? Sow kuwa wax ka soo baranaya halkaa, kuwa dibadda jira miyaanu sahan ahayn? Miyaanu waddan ku dirsanin? Maxaa loo baahnaa 20 sano, 30 sano dhulkeena hooyo markuuna soo gaarsiiyey? Maxaa loo baahnaa? In aynu xooggan isagaa leh, quruxdan isagaa leh, caqligan iyo cilmigan isagaa leh, inaan u celinay ahayd, inaan xooggan ku dhowrno dhulkeenna ayuu ahaa. Caqligan inaan dhulkeena ugu shaqayno, cilmigan inaan dhulkeenna gelinno. Maxaa yeelay dhallinyarada caalamka oo dhan dhulkoodii dhisanayaan. Maxaa inaga duway innagoo islaam ah, innagoo muslimiin ah? Maxaa inaga duway dhulkeennii hooye inaan caqligii iyo xoogga una geliyey inaan ku ilaalino, inaan wax ugu qabanno, inaan u dhisno? Waa fashilannahay marka, rag iyo dumar waynu fashilannahay.